KNN.
Waa maalin Talaada ah, taariikhduna waa 29-ka bisha Nofembar 2022-ka. Waa maalinta 333aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 32 cisho haddii aa la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2020-kii dowladda Soomaaliya ayaa amartay inuu dalka ka baxo safiirka Kenya, islamarkaasina waxay dib ugu yeertay safiirkeeda Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Maanta oo kale sanadkii 1899-kii waxaa la aasaasay naadiga kubadda cagta reer Spain ee Barcelona, oo sidoo kale loo yaqaano magaca Blaugrana. Maanta oo kale sanadkii 1929-kii diyaaradii ugu horeysay ayaa u duushay cirifka koonfureed ee adduunka, waxaana waday sahmiyihii reer Mareykan ee lagu magacaabi jiray Richard. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1939-kii diyaaradihii dagaalka ee Sofiyeetka ayaa duqeeyey magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland. Maanta oo kale sanadkii 1947-dii Qaramada Midoobay ayaa meel marisay go-aan dhulka Falastiin loogu qaybinayay Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Maanta oo kale sanadkii 1951-kii inqilaab ka dhacay dalka Thailand ayaa militariga dalkaasi waxay kula wareegeen talada dalka Thailand. Maanta oo kale sanadkii 1982-dii Midowgii Sofiyeetka ayaa dalka Afghanistan kala baxay dhammaan ciidankii ka joogay. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1989-kii ra-iisul wasaarihii dalka Hindiya Rajiv Gandhi ayaa iska casilay xilka ra-iisul wasaare. Guud ahaana waa egeynta xubintii maanta oo kale.